Dadaal baanu leenahay, ogaada berigii horeba iyadoo aan dawladdu idiin dhigin oo cidlaba aana idiin samayn oo dagaalkii la ogaa uu dhacay baad ka heshiiseen oo ka walaalowdeen.
In ay bartaan courses khilaafaadka sida loo xalila ah oo ay jaamacada ka soo baxaan oo ay aqoontooda kororsadaan.
Qoys qura oo aabbe iyo hooyaya ubadkii ay dhaleen abaa waxyaabaha qaar ku kala aragti noqon kara. Taa macnaheedu maaha in waalidnimadii iyo walaalnimadii ay meesha ka baxayso. Sida qoyskaas oo kale arrimahooda uu xalisto, reer Somaliland oo dhammina waa qoys quree.
Madasha indheergaradka Somaliland iyo qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ayaa maanta kulan ballaadhan ku yeeshay magaalada Hargeysa, inkaasi oo lagaga wada hadlaya arrimo muhiim ah oo la xidhiidha nabadgelyada, horumarka iyo midnimada bulshada. Kulankani oo ay ka soo qayb galeen siyaasiyiin, aqoon-yahano, salaadiin iyo waxgarad kale ayaa lagu lafaguray sidii loo xoojin lahaa doorka odayaasha dhaqanka ee xallinta khilaafaadka, la dagaalanka qabyaaladda iyo ilaalinta wada lahaanshaha guud ee bulshada. Intii uu socday kulankani, ka qaybgalayaasha ayaa hoosta ka xariiqay in bulshada Somaliland ay leedahay dhaqan nabadeed oo soo jireena, isla markaasina ay lagama maarmaan tahay in lasii adkeeyo ilaalinta wadajirka iyo deganaanshaha dalka. Markii uu soo dhammaaday kulankaasi, madasha indheergaradka iyo odayaasha dhaqanka ee Somaliland ayaa si wada jir ah u soo dhoweeyey gogosha nabadeed ee uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u fidiyey dadka walaalaha ah ee wada dega magaalada Ceerigaabo, waxaanay bulshada halkaasi ku nool u direen baaq nabadeed, hambalyo iyo duco ay ku taageerayaan dadaalada nabadeynta magaalada Ceerigaabo. Sida oo kale waxa ay baaq gaar ah u jeediyeen bulshada gobollada Awdal iyo Salale, iyagoo ugu baaqay in ay adkeeyaan muhiimadda ay leedahay ilaalinta nabaddu, iskuduubnida bulshada iyo wada noolaanshaha dadka.
Halkan waxaanu ka jeedinaynaa annaga oo ah salaadiintii gobolka, annagoo ah aqoon-yahankii madasha indheergaradka Somaliland, annagoo ah nabadgelyadii Somaliland haddii idanka Alla ka dhigo, annagoo ah aqoon-yahankii Somaliland, intaasoo dhammi waa dhan tahay. Marka halkan waxaanu ka jeedinaynaa oo baaq nabadeed oo aanu u jeedinayno gobolka Sanaag, gaar ahaan Ceergaabo. Ugu horeyn waa gogosha madaxweynuhu fidiyey, waa u ducaynaynaa waana hambalyaynaynaa. Hambalyo marka hore weeye, marka dambena waa u ducaynaa in loogu guulaysto Ilaahay, saasaanu ka rajaynaynaa. Marka xigta waxaa weeye dadaal baanu leenahay, ogaada berigii horeba iyadoo aan dawladdu idiin dhigin oo cidlaba aana idiin samayn oo dagaalkii la ogaa uu dhacay baad ka heshiiseen oo ka walaalowdeen. Maantase waa isduurtoorteen oo kii waa ka sahlan yahay. Beesha maqanna waa la kala beel baa maqane, beeshana iyadana waxaanu ugu baaqaynaa inay ka soo qayb gasho oo walaalahood isa soo dhinac taagto, inta gobolka jeegtaana ay xil iska saarto oo iyaguna ay baadi doonaan oo u raajaan oo u dadaalaan oo u saciyaan.
Ciisiya Gadabuurso walaalaatiin, weligiiba walaalaad haydeen, waxbaa ini soo galay, waxaan ini soo galay waxaan leenahay joojiya, nabadgelyadii u noqda, sidaad walaalahaydeen walaalaha lahaada, sidaad wada degantihiin u wada deganaada, wanaag ka raaca waxaanay xumaan socotay waxaa hays eegina wanaaggan taasaan niga rajaynaa, nagu baqaynaa iyo nabadgelyo iyo wanaag inaad kusoo dabaashaan.
Waxaan isla qaadanay annaga iyo madaxda dhaqameedka gobolka Maroodi Jeex, Eebbe subxaana wa tacaala idinkii, in ugu horeynba aan baaq nabadeed u soo jeedino gobolka Awdal, reeraha wadadega ama degaanada wadadega ee xungufta yare yare ay Seylac iyo Boorame. Ayaa waxaan ugu baaqaynaa, sida odayaasha horeba ay u sheegeen, in ay si walaalnimo u wada noolaadaan, inay si walaalnimo u wada deganaadaan, in aan cidi ka dhimin ee ay noqdaan kuwii wax wada dhala oo wada kobca oo wada korsada oo dalkooda iyo qarankooda wada ilaashada. Baan isku raacnay inaan baaqaa usoo jeedino. Baaqa labaad ee aan soo jeedinaa, Sanaag ugu soo jeedinaa, waxa weeye waxaanu ku hambalyeynaynaa madaxweynaha Somaliland gogashii uu ku baaqay ee ahayd in la isugu yimaado darafyada ay khusayso gobolka Sanaag si ay u adkeeyaan, u kobciyaan, una ilaaliyaan nabadgelyada dalkooda iyo dadkooda iyo gobolkooda iyo degmadooda. Iyadana waan ku hambalyaynaa. Waxaan jeclaan lahayn in ay aqbalaan oo ay isugu wada yimaadaan beesha ka maqanna. Waxaan Eebbe subxaana wa tacaala idinkii uga baryaynaa inay iman doonto. Ugu dambeyn, annaga iyo salaadiinta gobolka Maroodi Jeex iyo madasha Somaliland dheed garka Somaliland waxay isla qaateen ugu horeyn inaanu labadaa baaq soo jeedino. Number two, waxaan isla qaadanay nabadgelyada qaranka aanu ka shaqeyno. Waxaan isla qaadanay dalka inaanu ilaalino nabadgelyadiisa. Waxaan isla qaadanay inaanu dadkan iyo dadkan soo jiidno oo aanu ka ilaalino Qoqobka iyo qabyaaladda waxaan isla qaadanay oo kale aan kusoo gabagabanaynaa, maadaama dalkii isbedelay, maadaama dadkii isbedelay, maadaama aqoontii isbedeshay, in salaadiinta ay u baahan yihiin oo ay shaqada ugu weynay qabtaan ay tahay inay xalilaan khilaafaadka dalkooda iyo degmadooda iyo qarankooda iyo degaamadooda iyo qabaa'ilkoodaba, inaan ugu tabarucno in ay bartaan courses khilaafaadka sida loo xalila ah, oo ay jaamacada ka soo baxaan oo ay aqoontooda kororsadaan.
Annaga oo bahdii dhaqanka guud ahaan matalayna, inta naga maqana oo intii halkan ku sugnayd ee maanta ay u suuro gashay halkan ay ku kulmeen madasha aqoon-yahanka iyo indheergaradka Somaliland, oo runtii rag khubro ah oo voluntary ku shaqaynayo, dalkooda iyo dadkooda u shaqaynaya, aanu halkan kula kulannay. Waxaanu isla garanay saddex qodob. Qodobka koowaad, in gobolka Sanaag gogoshaa la dhigay ee beelaha reer Somaliland ee khilaafaadku dhex maray ee qaarkood ay ka maqan yihiin goobtaa, in nabad lagu soo afjaro oo la isu keeno, oo wixii turxaana ee dhexdooda yaalla ee ay kala tabanayaan, bashar baa leeyahay, carabiyo labadiisa daan baa isdiida, qoys qura oo aabbe iyo hooyaya ubadkii ay dhaleen abaa waxyaabaha qaar ku kala aragti noqon kara. Taa macnaheedu maaha in waalidnimadii iyo walaalnimadii ay meesha ka baxayso. Sida qoyskaasoo kale arrimahooda uu xalisto, reer Somaliland oo dhammina waa qoys qurhe. In gobolkaas Sanaag iyo guud ahaan beelaha halkaa degaba gogoshaa nabadda ay ka qayb qaataan, in ay nabadda kobciyaan oo ay koriyaan, in maanta dhalay laga noqdo wixii hore u jiray, in wixii khilaafaad ahay jirana miiskaa wada hadalka lagu xaliyo. Taasi baaq nabadeed oo aanu ku taageerayno haddaanu bahdii dhaqanka nahay guud ahaan ee Somaliland oo dhan iyo madasha aqoon-yahanka iyo indheergaradka. Qodobka waa isla garanay. Qodobka labaad ee halkan maanta baaqa labaad ee aanu ka dirayna waxa weeye gobollada galbeedka ee Awdal iyo Salal, oo runtii dad muxtarima oo xadaaradii ku dheehan tahay oo badbaadada Somaliland iyo gogolihii ugu horreeyey qarankan lagu aasaasay goobihii la dhigaya. Waxaanu leenahay maanta khilaafaadka dhexdiina ah la idinkama filayn, arrintaasi dib ha looga joogsado. Wixii tabasho ah ee la kala qabo si miir qabta oo aqoontii ku dheehan tahay oo ilbaxnimadii ku dheehan tahay oo wanaaggii iyo wadajirkii aa ku caanbaxdeen ku dheehan yahay, cod dheer baanu maanta halkan baaqaa idinka soo jeedinaynaa. Waxaanu bogaadinaynaa dhammaan qaybaha kala gedisan ee bulshada ee arrintaa xalinteeda maanta u taagan. Waxaanu bogaadinaynaa madaxda dhaqanka oo ilaa saaka ilaa shalay aanu la hadlaynay, oo gacan buuxda aanu ku siinayno gudashada waajibaadkooda sidii goobtaa ay u islaaxin lahaayeen. Waxaanu ka digaynaa dadka kale ee meelaha fogfog kasoo faragelinaya reer Somaliland. Dantooda way yaqaanaan, mashaakilaad kuwan ka badan bay soo xalisteen, intana way xalisanayaan. Waxaan halkaa kusoo ururaya, wuxuu yihi ninkii gebi: sow nabadiisahaydaada ood sidata uun maaha, sow godobay surinkaad martaba sabab qarsoon maaha. Nabadaasaynu u wada guntanaynaa Somaliland ku caana maashay. Taasina waxaanu rajaynaynaa baaqaa labaadna in naloo dhaga nuglaado oo sidaa isaguna inaga soo afjarmo biidnillaahi tacaala. Qodobka ugu dambeeya, madasha aqoon-yahanka iyo indheergaradka, rag fara badan oo maanta labeentii bulshada reer Somaliland halkan maanta ay taagan yihiin, muddana soo shaqaynayay bahdii dhaqanka haddii aanu nahay, shir dheer baanu maanta wada qaadanay in shaqadaa ay u guntadeen ee dalkeenna iyo dadkeenna wanaaggiisa in laga shaqeeyo oo manfac ina wada deeqaya ah, inaanu annaguna kala shaqayno, habeen iyo maalinba aanu gacan ka siino, kulamadayadu intan ka bataan marar badan oo kale, nambarkaygu xataa intan uu ka soo kordho ayaanu taasina isla garanay. Wixii aqoona inay nagu kabaan, wixii waaye aragnimo.